Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo dhaweeyay go'aanka ay qaateen maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan in shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyay soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ahaa in shirka lagu baaqay 15-ka bisha Febraayo 2021 lagu qabto magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyuhu waxa uu kaloo ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu ka codsanayo in goobjoog ay ka ahaadaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamka, si looga arrinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraaca lagu meel marinayo doorashooyin loo dhan yahay. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu ku taageerayo go'aan walba oo dalka lagu badbaadinayo iyo dadka, kaasi oo ay soo saaraan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka ka soo baxay gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli loo ballansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo xalay ilaamiyey madaxweyne muddo xili hayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.